Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan adduunka, kuna soo dhowaada warka telefishinka Xoriyo. Waxaana si wada jira idinla socodsiin doonaa anigoo Carafaad Ciise Yuusufa
iyo anigoo ana Jaxal Carab.
Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid a shil baabuur oo ay ku dhinteen laba qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan amniga.
Siyaasi Cali Guri oo dusha dhaliil xoogan ka saaray Midowda Musharaxiinta Soomaaliya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada militaraanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu soo xidhay dalka Turkiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Waxaa isa soo taraya cabashada ay ardaydu ka cabanayaan maamulka dugsiga Nuuradiin. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh. Haddana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku dhintay laba qof, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkaasina wax inoo haya Warsame Cali Warsame.
Laba qof ayaa maanta ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta nabadgelyada wadooyinka. Shilalkan ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen gaadhi booyad ah iyo mid ka mid ah gaadiidka qaadka jidka hormara xarunta weyn ee nabadgelyada wadooyinka taraafikada ku leedahay New Hargeysa. Waxaa kale oo khasaare laxaad leh soo gaadhay labadii gaadhi ee isku dhacay. Dadkii dhaawacmay waxaa loola cararay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu daweynayo. Inta badan shilalka gaadiidka waxaa sababa jidadka magaalada Hargeysa oo noqday qaar aada u burbursan, dhibaato ku haya dadka iyo gaadiidkaba. Dowladda hoose oo mas-uuliyaddeedu saaran tahay inay ka shaqeyso jidadka ayaa weli shacabku saluug weyn ka muujinaya, walow maayirka magaalada Hargeysa laga cabanayay uu mar kale shacabka ka doonayo cod inuu isku soo sharaxo ama uu xildhibaan ka noqdo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan amniga, sida aynu ugu soo waramayso wariye Saamiya Mahad Cabdille.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso, ayaa baaq u diray ummadda Soomaalida oo dhan, isagoo sheegay in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha Al-Shabaab oo dagaalo xoogan kula jira Puntland. Habeen hore ayay ahayd markii ay Al-Shabaab ay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ay weerar culus ku qaadeen, halkaasina ay ka sii daayeen maxaabiis tiro badan. Sida ay sheegtay Al-Shabaab, dagaalo culus ayaa shalay buuraleyda ku dhow magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada Puntland iyo xoogaga Al-Shabaab ka tirsan. Saamiye Mahad Cabdile, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Siyaasi Cali Guri oo dhaliil xoogan dusha ka saaray Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Warka faahfaahintana waxa inoo haya Warsame Cali Warsame.
Siyaasi Cali Guray ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Qoraal uu maanta ku daabacay boggiisa Facebooka uu ku leeyahay ayaa u dhignaa sida: Sharcigu ma khuseeyo keliya waxaa u muuqda mowqifkoodu yahay gar iyo gardarraba. Waa markii ugu horreysay ee fursad soo marta dalka hogaami layidhi. Ra-iisul wasaaraha oo Hawiye ah iyaga ayaa lumiyey mowqifkoodii haddii loo raaci lahaa. Waxaana loo aqoonsado hay'ad dastuuri oo ah mid fulineed, xeer dejineed iyo garsoorka, si aan ugala wareegno kursiga madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, oo xataa aanay garan karayn siday ugala wareegi lahaayeen, goorta ay kala wareegi lahaayeen iyo sida ay ugala wareegi lahaayeen, weliba kii kala wareegi lahaa. Waxaa guul ugu dhoweyd in ay wadahadalkii ra-iisul wasaare Roble uu hogaaminayay aanay burburin. Gorgortanka siyaasaduna ma aha aan anigu yeedhiye ee waa give me and take, ama waxna ogolo waxna ha lagu ogolaado. Anigu waxa aan ka kacayaa ma jirto, waxaan aniga layga kaca ma ahee. Xaggee laga dheelaa, ma Xamar Cadey mise baadiyaheeda?
Cutubyo ka tirsan ciidamada militaraanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu soo xidhay dalka Turkiga, siduu inugu soo waramayo wariye Carafaad Ciise.
Turkiga oo ka mid ah dowladaha waaweyn ayaa waxa ay caan ku tahay taageerida Soomaalida. Waxaa xusud mudan in ciidamada ugu awooda badan ee Soomaaliya ay hore tababar casri ah u siisay dowladda Turkigu. Maanta ayay cutubyo ka tirsan ciidamada kamandoosta Gorgor ee xooga dalka Soomaaliya tababar ugu xidheen dalka Turkiga saraakiil ciidan oo Turki ah. Soomaaliya ayaa Rajaynaysaa in hesho ciidamo xoog la yeelato, kuwaasi oo ay suga ammaanka dalka, iyadoo ay kooxaha Al-Shabaab ay dagaal adag kula jiraan dowladda Soomaaliya. Carafaad Ciise Yuusuf, telefishanka caalamiga ee Xoriyo, Hargeysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Siciid.
Wareegto ka soo baxday saaka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isbeddel lagu sameeyay 17 mas'uul oo xafiisyada heer deegaan ah. Injineer Sadaam Xuseen Muuse, madaxa xafiiska gaadiidka iyo jidadka. Dayib Maxamed Jaamac, ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdilaahi Aadan Yuusuf, ku-xigeenka madaxa waxbarashada. Cabdiraxmaan Salaad Maxamed, ku-xigeenka maaliyadda iyo dhinaca maaliyadda. Muxyidiin Cabdi Faarax, ku-xigeenka maaliyadda dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Cabdinaasir Cali Soofe, ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cumar Cabdi Maydhane, ku-xigeenka xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdifataax Maxamed Cabdi, ku-xigeenka xafiiska maareynta kheyraadka iyo masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Nuur Ciise Buuraale, ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Cali Bashiir Daahir Cabdi, maayarka macadka cilmi baadhista ee dowlad deegaanka Soomaalida. Siwad Isaaq Dayib, ku-xigeenka komishinka cabashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Khaalid Maxamed Ibraahim, horumarinta TTC da Dr. Cabdinajiib Ibraahim, horumarinta TTC da Dr. Cabdinajiib Xuseen. Maxamed Axmed Cali, ku-xigeenka horumarinta TTC da Dr. Cabdinajiib Xuseen. Cumar Aadan Xasan, ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Carab Xuseen, maayarka wadada. Cabdiiid Cabdi Xaaji, maayarka wakaaladda maamulka iyo horumarinta deegaanka. Cabdiciid Cabdi Xaashi, maareeyaha ururka horumarinta Soomaalida. Mustafa Carab Xuseen, maayarka wakaaladda liidka iyo maamulka horumarinta. Mukhtaar Maxamed Cabdi, maayarka maamulka magaalada Wajaale.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi guud ahaan waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kale aan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka madaxa bannaan ee Xorriya TV stuudiisa dhex uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Caawa warka waxaas talantaaliya idinku soo gudbinaya anigoo ah Najac Al Arab iyo wariye Carafaad Ciise. Inta ayn warkan war lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanilaah.